Uu soo saaro waxa la yidhi yaa dagaalamaya? Dagaalku waaba effective. Ninkan waa layuu dagaalamaya, ma nin Muuse Carraab la dagaalamaya? Waa anigaa laga hadlaya. Guddidani maxaa iyaga ku dhex dabaqaysaa? In Cirro ma aqbalayo, Gaboosena waad aqbalaysaa. Team Gaboose backup u noqdana waa la diyaariyey, oo ganacsato ka kooban, oo mujaahidiin ka kooban, oo siyaasiyiin ka kooban, oo philosophy iyo mabaadi adag oo hoosoo dhisan ayaa maca gobolada laga diyaariyo Garxajisa. Waa markii threatka ugu weyn uu dhexda Garxajis ka adeegsaday inuu entire systemkii aan dhisaynayba Muuse Biixu yidhaa shutdown. Waxaa yidhi ayigana magaalada ka seexo. Waan degaa, chesstii waa la ciyaaray. Maalintuu soo fadhiistay wuxuu chesstii waan ciyaaray. Waxaan haddii chesstu kuu shaqayso ina Biixo, idaacadda intaan kaa xidhaan waddada kaa maraya. Waayo waxaabay ahayd ba destruction, self destruction. Maxaa kale bannaan de walaalayaal? Markaa xalka kale bannaani muxuu yahay? Xalka kale bannaani de, xalka bannaani waxay ahayd halku xaajiga istaagay inaan istaagay, qof caqli laba istaagay, wax qayro sharci yaan la keenin. Waaba laga yaabaa inay xisbigiiyo dadkan aanay fahansaneen qorshaha, laakiin anigu waan hayay wuxuu naayad waxay tahay. Dagaal weyn oo culus baa laygula gala. Waxiisa nin qarsada baan ayaa ha u bixin. Handbrakeaan xidho, jiqiiq, gaadhigayga waan iska jiitay, ilay dan baan leeyahay. Handbrakeaan ka xidhay, shaqadan tan kama leeyahay. Waxaa ii kacay dadkii kici jiray, dhalinyaro leh, ee maati leh, ee haween leh, qurba joog leh, ee ummadda dee intaa waxna codaysa, waxna samaysa, waxna kicisa, waxna fadhiisiisa, jamaahiiroo dantooda garanaysa. Intii baa kacday, intiibaa dee danahooda ka adeegtay oo diiday sida wax loo wado. Kalifaad baanay ahayd in la isqasbo, iyadoo loo dulqaatay carruurtii la dilay, haweenkii la dilay, ciniyaa lagala baxay ummaddii. Kalifaad dhibaatay ahayd. Maanaan rabin culays, maanaan rabin colaad, maanaan rabin buuq. Kalibaad khariban buu ina Bixi waqtigaa geysta. Waa historygii. Markaa danun baa kaliftay, igamay ahayn xumaan ka abuur ummadda meesha taalla. Damaca kursigana ceeb maaha ummaddu inay doonto oo ummad hanlaa doonata, sida Habar Jecliyo Habar Waloo kale iyo reerkaygu saaka han yeeshay, kiina way heleen. Mar helaan say u nafisaan. Wuxuba waa karaar jabka reerku waa biyo baxa, waa nafis jaalayaal. Markaa qorshaha kale yaallaa waxa weeye waddadii haddaba aynu maraynay iyo laynkaynu haysanay dariiqadaasay ahayd. Waxba yaanan qisada idinku dheerayn, hadal badanna haame ma buuxsho. Buuggii dee dhammaad buu leeyay. Buuggaa aan soo waday taana waynu diidnay. Ilaah iyo waxa weeye dadkii khayrka qabay Habar Jeclaa la soo dira. Inaanan shar wada ahayn, oo aanan culays wada ahayn, oo aanan mushkilad wada ahayn, oo aanan adduun iyo qarash iyo magac iyo maamuus midna doonaynin. Ninkii dhegtaana ka maqli waayo wax, dhegtaana ka maqli waayo wax, inamadii wuxuu buurta ka dega. Dhammaan dadkaa wada fadhiyana ninkii dejiyay aniga weeye. Inta uhda og baana og. Inta uhda og ayaa og. Waxaan waa la degayaa. Go-aankaasi go-aan adag buu ahaa. 75% haweenka qurba joogta ayaa maalgelinaya, 75%na dhalinyarada gudaha ku jirta ayaa ciidan u ahayd iyo jamaahiir. Soo noqon maynaynu nidhi, yeeli maynaynu nidhi. Maantana aayar ha layska dego markay Habar Jecla hadasho, dee waa go-aan adag. Aniga iguma adka. Anigu waxaan doonaya, anigu buuggaygan aan wato ee buugga Liibaan la yidhaahdo, waxay iigu qoran aniga dantaada gaadh, waxaana diid, waxaana yeel, waxaana ku soco, waxbaa i qoran aniga. Markay Habar Jecla tiri dega, dee tayda buuggayga ay ku qorantay inaan khayrkii waddadii dariiqa iyo waddadii guusha aan ku socdo. Markay Habar Jecla tiri ka soo dega, de waxay ii sheegtay doorashaysa saara, waxaan kusoo degayay. Markaa doorasho doon baan ahaa. Markaan fuulayeyna Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre inaan la isku diraan diidana, iska daa Garxajis kale iyo nolol kaloo noo taalle. Reerka iska daa Cirraaba waayaba, ummadda reerka dhexdiisa baa isnacday. Inaanu gabga soxelayna dee adiguba taagow automatically daana nin laga guulaystaan waddaasaan ka baxaya. Ismaaciil iyo Carre iyo Cidagala toona ma aqaano, waddadaan iska tegaya. I'm lost loser baana, waa inaan iska dhaqaajiyo, waddadaas ka maro. Laakiin intaan taasi dhicin waa inaan last optionka u dambeeya ku dagaalo. In la guul daraystaa noloshay ka mid tahay, laakiin waa inaan ku dadaalo dariiqii guusha. Hadda soo maydaan maqal. Markaa taasina go-aankaasay ahayd oo degaan idhi, sharwado maan ahayn, qabyaaladu maan jeedin, qorsho maan jeedin. Qofkii koowaad ee aqbalay ummaduba yaabtay taasay ahayd. Unconditional bay ahayd. Condition kuma xidhnayn, adduun kuma xidhnayn, magac kuma xidhnayn, maamus kuma xidhnayn. Dhallinyaradii baan ayaa la dejiyo ordo kala rawax maqaaxida inoo rawaxiyo, danteennii baan gaarnay. Waxna maxaad ku aaminaysaa? Waxaan qolada Habar Jecla la yidhahdaa wixii ay samayso dhaqanka Habar Jeclaan aqaanaa baan idhi, nin qabiiladana ku xariifaana. Habar Jeclo wixii ay tiraa waan qabanaya, waan qabanaya. Go-aankay gaadhana way gaadhaa. Markay ku burburinaysana way ku burburinaysaa, markay ku dhisaysana way ku dhisaysaa. Doorashada isasaarka Habar Jeclo iyadaa magaceedaa dul saarane saydaa ku qaato. 35% shacbigii taageersanaa ayaa caada qaato, lacag baa lagu siiyey, hayaa cadda gudiye ciraa lacag ku siiyey, qarash baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey. Shalay waxay igu haystay 40% oo odayaal iyo madax dhaqameed iyo ragga intii waaweyneyd ayaa igu haystay, maxaad bur koraysaa sharwada dagaaloogow. 40kiibaa isbedelayoo maatida iyo shacbigii iyo haweenkii caruurtii ayaa dib iigu soo jeestay 40%, 60 dee wax fahmaya mooyaane. Horta mashruucii igu adkaaya reerka dhexdiisa kaasuu ahaa in 40 igu qabsaday intii waaweyneyd iyo guddiyad iyo dibadiiyo dee qaylo iyo buuq layga daba tuban. Ah, dan baad leedahay Liibaan oo buuggaagaa ka leexan. Ma buugga dowladda iyo Somaliland iyo Isaaqoo dhan uga leexan weyday ayaa 40 xaafadiina uga leexanaysaa? May, taada hayso. Buuggii dhallinyaradana waxaan idhi, Liibaanow, ma buuggaad uga leexan weyday Somaliland ee madax dhaqameedkii iyo guddidii iyo ummaddii uga leexan weyday markaad buurta samaynaysay ayaa maanta iyadoo Habar Jecla kuu keentay doorasho isa saara waxaad meesha u fadhidaanatay 80kii cod inaad isqabadsiiso, reer kala midayso, doorashada intaan la gaadhinna wuxuu miiska iswada saaraan oo wixii aad ogeyd aanay wixii ku noqonin. Go-aankana qaado. Leadershipka iyo hogaankuna kama soo hadho go-aanada, ina isagoo marna kulayl u qabto marna qabow, laakiin aad saxiixi karto ood go-aanada qaadan karto. Jamaahiirtii buurta saarnayd baa qac, annaga Liibaan baana qac xoogay qaca ka yeedhay, laakiin dantoodaa ku jirtay. Dadka xanaaqaya, dadka dhinacan u jeedsanaya, dadka dhinacan tegaya, dadka waa loo taliyaa. Madax baanu ahaa, caaqil baanu ahaa, guddoomiyaanu ahaa. Way xanaaqayaan iyo way qoslayaan, taladooda looma eegayo. Taladooda waxaa loo eegayaa wixii u dana ee anfacaysa. Dadka lama dhegaysanayo. Talada odayaashu hadday qaldanto lama dhegaysanayo, ta salaadiintu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya dadka maxaa u dana. Positionka hogaanka iyo leadershipkana maba qaadan karti haddaa dadka waxay u danaanad u go'aamin karayn. That's lack of leadership. Marka go-aankii leadershipka iyo hogaanku waxay noqotay inaan hado waa la degayaa. Shalayna waxay noqotay waa la koraya, waa la degay. Wixii ka dambeeyay go-aanku maxay noqotay? Dee inaan iskaba tago. Markii la degay 4 bilood baan maqnaa, haddana laba kalaan ku darsaday, 6 bilood. Waxaan jiraya connectionka u dhexeeya buurtii iyo qayladii si arrintii xisbiga iyo odayaashu iyo ummadda kale usoo kacdo. Waxaan iska tegay dalka Gadar 40 habeen, waxaan kale dal kale, waxaan tegay dal kale, waxaan tegay dal kale. Waxaan jarayaa connectionkii xasaasiyadda dagaalka ku salaysnayd iyo cunadkii. Waxaana markaa space usoo baxaya caaqiladii, madax dhaqameedkii iyo xisbigii ayaa position u banaanaanaya. Waa gaab. Waa inaad markaa dadweynihii uga buurta ka keentay uga tagtaa xisbiyadii iyo madax dhaqameedkii oo aad tiraa to gaab. Dadkii oo banaankii sidaa u waran baa de xisbiga bartiisii ka istaadha.
Ila waqti ololaa baa la gelaya. Madax dhaqameedkina bartoodii ka istaadheen, ummadduna bartoodii ka istaadhato, ummadduna bartoodii bay ka istaadhato. Saaka shakigu wuu baxay. Garxajis iyo Arab waa walaalo, Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, Garxajis iyo Subeer Awalna waa walaalo. Hargeysa waa dad mida oo walaalaa, Burcana waa magaalo mida oo walaalaa. Gadabuursi iyo Ciisana waa walaalo, wiil iyo abtigii. Sideedda Gadabuursina waa mid oo waa walaalo. Arabna waa mid oo guddi buu leeyahy. Garxajisna waa mid, maaha Isaxaaq, maaha Ciidagale, maaha Habar Yoonis, maaha dan horgala leeyay, maaha nin waxilla doon ee waa G36 Somalilander. Walaalayaal, Garxajisow, dhalinyaro, shacbi iyo maati, wax waynu tuuraynaa, waxna waynu haysanaynaa. Miishankeenii wuu dhammaaday. Mashruucii ku salaysnaa mucaaradada, qorshayaasha iyo brogaraamka filin dhammaaday. Tigidh anigu uma goosan karo, idina ha u goosanina. Qabiil walba qorshaha uu filinkiisa ku helayo, rag baa ku helay qaxology in Garxajis iyo Habar Jeclo la isku diro, in ummadda la kala qoqobo, in Arab iyo Garxajis la kala ilaaliyo. Rag baa xukunka ku haystay. Qof walibana waa bey-adda iyo ummadda laga dhigo. Madaxdii calaan casta ahayd unbaa intan yari bartay. Waxay isku direen Garxajis iyo ummadda kale kasoo horjeediyey. Anna calaan cas iyo ummadda Somaliland oo iska soo horjeedaa ayaan doonaya inaan ka tago. Saaka Garxajis waa mid, annaga iyo Habar Walna dad walaalaabaana. Suldaan Xasan baa nagu hogaaminaya iyo Ayaanle Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo guddida Habar Awal way wada socdaan. Guddida Gadabuursi iyo Dhowel iyo Ciise iyo boqorada Gabooyo oo wada jira. Casharkan dheer waxaan Garxajis ugu sheegayay ee aan idinku tafsiirayay dal iyo dibad, dhalinyaro, shacbi iyo maatiyo, mashruuceennu wuxuu ahaa inaynu sida dadkuun dad walaalaa noqono, walaaltinimadaana ku sharaxno hal qof oo sida Siiraanye Habar Jecla u sharaxday, Cigaal iyo Muusena Habar Awal u sharaxday, Gadabuursina usoo sharaxeen Daahir Riyaale, aynu madaxweyne magaceenna sheeganaya isaga reebno badownimada ah. Garxajis weliga wax ma xukumin. Saddex qodob baan markaa idinkula dardaarmaya mashruuceennii mucaarad.